Waa yaabay idinkuna dadyow mayla yaaban.
War waan idin salaamay. Waa barnaamijkii yaabka yaabkiis. Wixii kaa yaabyaaba waa yaab buuri. Waagii baryaba waa inoo yaabay yaabka. Waxaan idinku hayaa Premium Bank oo warqad farxabashi ku qoran oo aan la fahmayn sidii warqaddii ay soo saartay xukuumaddeennii oo kale isaguna hawada u diray. Waa yaab. Waxaa yaabayana xukuumaddeeniyo labadii reer ee gobolka Salal wada deganaa labadiiba la ballantay iyo khalkhal jira oo caawa Cabdalla Sandheer ka seexan waayey oo lagama yaabo inuu Seylac u baxo. Waa halkaana waa fidno ka soo socota, Ilaahay kama dhige, oo xukuumaddu gacanteeda ku samaysay. Waa laba, nin ka hadlay arrinta e visa oo la xidhay oo farta ku fiiqay halka eelku yaallo. Waa saddex, sida labada madaxweyne kii horiye ka maanta jooga ay uga dagaal galeen oo aan idin tuso dagaalka hawada laynagu soo qaaday. Arrimaha iyo wixii kale ee aan xusuusto ayaan yaabka idinku hayaa. Aan bilaabe, waxaa ugu daran maanta xukuumaddii waxay dhagaha isugu xidhay ama timaha isugu xidhay ama labada qoloba ay u ballan qaaday arrinta ka taagan Saylac, taasoo oo uu ka hadlay ninka la yidhaahdo barasaabka gobolka Salal oo dhinac ah, marka horeba dhinac ah. Bal aan inaad ka maqashiyo hadalkiisa.
Sidaa markay tahay, dowladdu waxay wada hadal iyo arrin bay isla gaadheen odayada gandaha beesha Ciise. Sidaa oy tahay, qabashada wakhtiga, nabadgelyada guud, ilaalinta wakhtiga.
Ninkaas wuxuu sheegay in odayaasha Ciise gandaha iyo xukuumaddu ay ballameen oo ay ka wada hadleen arrinta Saylac oo ay dhammaysteenba. Odayaashii Gadabursiye hore loogu ballan qaadeena ayaguna maanta oo dhan shir bay lahaayeen ilaa arrintaa ka lahaayeen markii ay ogaadeen xaaladda. Shirka ay yeesheen culays buu soo saaray xukuumaddii. Waana ka Cabdalla Sandheere lagama yaabo inuu ilaa u safro ee uu yidhi ii kaadiya, inuu hadlana waa laga yaabaa berri. Arrintaas waa mid iyagu gacanteeda xukuumadda ay ku samaynayso. Hadday qolada Ciise joojisana Jabuuti ayay ka baqanaysaa oo le xor maaha jabi dowladdu xukuumaddeenu leeyahay. Haddii qolada Gadabuursiyay beenta u sheegtay ay kaga baxdana, dee waa arrin iyana dhibkeeda leh. Labadaba xukuumadda abuuraysa. Waa xukuumadda doonaysa inay isku waddo siyaasado aan la garanayn oo iska soo wada horjeeda Imaaraadka iyo Qatar, Qatar iyo Jabuuti, haddii Alla kuu roon yahay, Turkiga iyo Imaaraadka, Maraykan iyo Turki, wax wada noocaasa inay isku wadaa bay doonaysaa. Oo sidii Maxamuud Xaashi iyo Xirsi la isugu waday in waxa now soconayaan bay u haysata. Waxay ka hesha, laakiin waynu eegaynaa. Siyaasadduna maaha mid cid walba loo qoslo, waa inaad yeelataa saaxiib iyo cadow, laakiin iyadu kuma talagelin. Halkaa wax ka soo socota xaalad dhibo iyadoo ay abuurtay, Ilaahay saa inaga sahlo. Waa qodob. Qodobka labaad, bankiga Premier ayaa warqad soo qoray aan la afgaranayn. Bankigaas muu odhanin been baa layga sheegay, maxay ciddii beentaa iga sheegtayna kaga hadhi maayo, waa laygu qaldamay, qaladkaasina waa mid sumcaddayda waxyeelaya iyo bangigayga iyo ganacsigayga, waxaan ha soo caddaysa ciddii qaladka ay saartay, haddii kale magdhow ha bixiso. Dee saasuu odhan hadduu daacad yahay. Ma odhan, waxaan la garanayn buu ku hadlay. Markii arrintan e-visa dadku ka kacay ee ay cirka martayna way wada hadleen ina Sheekh Bashiir ninka la yidhaha iyo Cira iyo xukuumaddu. Waxaa la yidhi war dadka xumad jabin aynu samayna guddi magacaabo buu ku yidhi. Guddi buu magacaabay, wax guddi lagu sheegayuu magacaabay oo sawira oo dadka lagu qancinayo beena. Ayaguna waxay soo saareen qodobo sawira oo cirka loo dirayo. Cirtoogta ma maqasho? Cirtoogta waa cirtoogtay Xamaro kale, cirtoogtay soo saareen, rasaas bay cirka u rideen. Dagaalku wuxuu naga dhexeeyey Soomaaliya iyo diyaaradahan dadka keenayo ay joojiyaane cirka lagu xabada loo ridaa, ma garanaysa? Dee sax bay ahayn. Nimankaasi cirkay jooganayeen, dagaal bay ku jireen, cid alle ciday kula jiraan aan la garanayn. Waraaqay qorayeen iyo qodobo cid alle cid loo qoraya aan la garanayn.
Guddi baanu samaynay bay yidhaahdeen. Sawirkaa guddidaa wax ugu hooseeyana ma jirto. Waad iga arkay wasiirkeennii arrimaha dibaddu inuu sidii carruurta wax sawirayo, iyadoo leesar buu fadhiyaa. Saala adhigdii carruurtu dhaqan jirtay markay ciyaarayso iyo buulkii yaraayo ciidda ay ka samaysan jireen iyo dhoobaday walaaqan jireen ayuu ninkaa weyne walaaqanayay, iyadoo la leeyahay sirkii hawaduu fadhiyaa, wakaa bogoska sawiraya afarta barbarhoola ah. Subxaanaka yaa cadi, dadka aynu wax ku sugaynaa horta waa kuwaase ceelalyada inoogu maqan. Wax allo wax ka jira markaa bangiga warqaddaa u qoray ma jiro. Mu waxay aqligooda isleeyihin iska dhiga bangiga Muqdisho ku yaalla iyo ka Nairobi ku yaallo asalkoodii haa inay iyo ka Hargeysa inay ka dhigaan saddex bangiyo kala nooca manoo soconaysa. Ka Hargeysa waa branch, waa farac. Wuxuu fadhiyaa ninka haystaa Muqdisho fadhiyaa, xaruntooda ugu weynna waa halkaa, waa Muqdisho iyo Nairobi. Iskamay deedifayn, ismanay difaacina, warqadan la afgaran bay noo qoreen la xayeysiinayo, waana been iyo indha adeyg. Waxaanaan idiin ballan qaadaya inay fashilmi doonto. Xukuumadda iyo bangigu way fashilmayaan wallaahi. Waxaana fashilinayaa xaqiiqda, been bay ku soconayaan. Ummaddanna ummad been lagu hagi kara maaha, runtaa loo dhaadhacaya. Meel walba waxay ku soo qorayeen, lacag bay ku bixinayaan beentaa. Cidda runta sheegtana waa kuwa xidhaya, kuway gaari kari waayaanna waxay report garaynayaan social mediahoodii ama TikTok ama Facebooki si aanay runta loo faafin. Halkaasay maraya. Waxaasoo dadaala waxaa gelinaya ummaddoodii bay doonayaan been ku hagaan. Cidda hawadeedna ku dagaalamaysa inaga xidhayna waa xukuumadda. Haddaa run doonaysaan reer Somaliland, waa qoyska madaxweynaha. Xukuumadda waa laga yaabaa qaar badan inaan waxba ogeyn, markaasaa layna odhanayaa wax weyn baa soo socday, ictiraaf baa laydin keenaya. Kalsooni darridu waa ta ku kaliftay warqaduu madaxweynuhu Maraykan u qoray intuu soo qaado indhaina bidhaan oo halkaa dhig Facebookkaaga. Warma dowladnima maxaa ku kalifay? Waxaa ku kalifay ummadda baa ka aamin ka baxday inay been sheegayaanna way ogyihin. Marka waxaan idiin sheegayaa, qoyska ayay baashi fadhidaa iyo bangigaas ayay labadaasay fadhidaa. Laynaguma hagi karo been. Markii dagaalka hawada lagu jiray, madaxweynihii hore iyo madaxweynahani way ka kala duwanaayeen. Kani waa kaa baryaya ee kolbuu qodobada aan la garanayn hawada u diraya. Kii horena waa kan taawarka iyadoo hawadiiba la khalkhaliyey oo aynu dagaal ku furnay oo diyaaradiis jiidheen oo qaar inoogu qaxeen hawadii, oo hawadii inteennii iyo in ka badanba aynu kaantoolno, diyaaradihii hawada sare marayay amarka aynu siinaynay. Waa kan.
Madaxweyne, waanu kusoo dhaweyneynaa. Waxaanu haynaa hawshii qaranka hadda nagu hogaaminaysay, ka hay'ad ahaan iyo ka shaqaale ahaanba. Howluhuna sidii aad dee noo fartay baan u wadnaa. Flightskii waa kuwan haddan la wada hadlaynay, estimatadooda naga wada qornay, serviceka reebena waan siinayn wixii service u baahnaayeen. Waxaa jira qolada Muqdisho iskala carqaladeeya, laakiin ay u suurtageli. Tusaale ahaan, diyaaraddaas oo diyaarad Imaaraata waxay ka timi Dubai, waxay ku socotaa Sao Paulo, Brazil. Marka imika diyaaradda anagoo hagayna wadna soo dhex gala is yiraahdeen, waxay siin message kala duwan oo khaldan. Marka uu sheegay pilotku, wuxuu yidhi waxaan ka helnaa CPDLC ga conflicted messages. Messages from the CPDLC.
Confirm we've had two messages. We've been trying to call Fly Dubai 662 on guard just to confirm with them. No reply from them. But yes.
Sidaasaa dagaalku uu dhacay oon idin xasuusinaya markii hawadan isku qabsanay Soomaaliya. Waxaana ka bilaabantay diyaarad ambalaasoo qof xanuunsanaya oo imanaya Hargeysa laga qaadi lahaa ay hawada kala hadlayna joojiyeen. Taasuu dagaalkeenu ka bilaabay, waa hal qof. Maantana muwaadiniintii Somaliland iyo diblomaasiyiintii aynu saaxiibka ahayn iyo hay'adihii iyo ajnabigii inoo shaqaynayo oo dhan ma iman kartaan baa lagu yiri. Xitaa qaar baa EVC loo diido, lagu yiri shirkaddaa u socotaa kama diiwaan gashana Muqdisho ee Muqdisho iska soo diiwaangeliya, iska soo diiwaangeliya. Halkaasaa la maraya. Maxaa idiin hadhay? Way kula socdaan Jaamaca Gaabuush iyo Cirro walaalkii, haddaad rumaysanaysaan, waana soo baxayaan dhowaan. Arrintanna waa tii dowladdana ku fashilmaysay ee ku dhacaysay, waayo ummaddeeda been bay ku hogaaminayaan, been bay ku hogaaminayaan. Adduunyadana marka qofkii ciddii ku xukumaysay ay la socoto cadowgaagii, guuli kaa dheer. Waxaan aynu afgaran laanahay ee nagu socdana waa waxaa maamulka Waqooyi Bareele nagu dul dhisanaya. Waa ka raalli, way kula socotay dagaalkii ku wada jireen. Puntland ayna sheeganaysa maalin walba soo saaraysa qodobada dalkeennii ka mid a Way ku wada socdaan dagaalkii dadkii ku wada jiray bayna xukumayaan. Mushkiladda haysataana waa intaa. Maanta oo dhan buu Qaramada Midoobay leeyahay wax baanu qoraya. Qaramada Midoobay nidaam baa lagula hadlaa, janallaa la raacaa, janalladii uma furna. Ninka airportkii Hargeysa diyaarad maamuli kari waayey ee diyaaradihii ka amar qaadanayey Xamar ee e fiisaha lagu soo amray halkiisii ay ugu iman waayeen ku amri kari waaye, ma kuwa hawada sare u amraya? Ba sida caqligeena lagu ciyaaraya. Hadduu daacad yahay soo kuwan muu joojiyeen imanaya e fiisaha ka soo qaatay amarka? Muu yidhahdeen anaa halkan kan haysta, halkan ma haysata Xamareen noqda oo saacaddaa laga bilaabo haddaa ku dhaqmi weydaan amarkayga iman maysaa, soo muu yidhahdeen? Soo diyaaradaha Xamar ka imanaya ee isku furanka ah ee maalintii walba afartiyo shanta goor imanaya muu joojiyeen haddii dagaal ku dhab yahay? Kama dhabaha, isagaa wada, ayagaa wada, waana tii dowladdooda ku dhacaysay, ku dumaysay, ku fashilmaysay. Waayo ummaddaa dhan ee 60 malyana ayay doonayaan iyagoo cadowgoodii la socdaa inay maamulaan. Haddana ma dhan dhacayso, wax dhacaya maaha. Dadkana xabsi lama wada gelin karo. Daahir Riyaale hadlaya wuxuu yidhi dowladahayga hore dimuqraadiyaddaa shaqaynaysay, maantana salaadiin baa ka shaqayso, doorashada maamusho, wax walba maamusho. Indheheennaynu ku aragna, commission bay noo noqdeen, maxkamad bay noo noqdeen. Doorashadii oo natiijadii aan la sheegin baa Ceelaf Weyn lagaga dhawaaqay, salaadiina kaga dhawaaqaysa. Xisbiyaday kala reebayeen iyagoo nool ay ahaayeen, innagaa kala reebayna. Doorashadii bay sukay saareen. Maantana Cira uu ku faanay inta laba dhinac iska dhigay buu ku leeyahay maanta hebel iyo hebel baa laba dhinac jaag, waa laba maxay leeyihiin hogaamiye dhaqameed. Miyaynaan ka tegin hogaamiye dhaqameed inaan dowlad noqon? Dowladda maanta joogtaa waa tii ugu liidatay. Wixii dowladaha hore ka xishoon jireen iskaga xidheen meel baanay soo furtay. Suldaan baanayna xukumaya oo miiska garaacaya. Waxaanay maanta marayaanba qofka ka fikir duwan inay xidhaan sidaa jiibo kale, bay dhahdaan annagaa warqaddaa soo qoree xidha. Warma dowladnima miyaynaan baabi'in durba? Miyaan nimankeennii cirkaa marayay dimuqraadiyadoo laba jeeranayay aynaan dimuqraadiyaddii iyo xorriyadil qowlkii iyo xisbiyadiiba ka tegin? Halkee laynagu wadaa? Waxaa laynagu wadaa god. Dhaqan ahaan baa laynoo baabiyey oo waxaynu soo dhisanayna la baabiyey oo maamulka dimuqraadiyadii baa la baabiyey oo xorriyatul qowlkii baa la baabiyey. Waxay cadow u yaqaanaan oo dalka cadow ku ah ninka Cira iyo xukuumaddiisa iyo qoyskiisa wax ka sheega, waa cadow, waa qaran dumis. Ninka qaranka duminaya la dagaalamayaana wuu buuxaayo, waa saaxiibkood, waa iyagaa faashito qarankii duminaya, ayagaa faashito qarankii duminayo. Teero Fahad Yaasiin u shaqeeya oo Somaliland ka soo horjeedo le waxa weeyaan waa mashruuc Etoobiya leedahay yidhi, ayaa maanta xaggooda gaangistarka ah oo sarkaalka ah oo sharaf ku leh oo qiimo kulo dhowr kun oo doolar qaato askar haysta. Jiiboo u dagaalamayay maxaabiistii qarannimada Somalilandna oo markii horena usoo dagaalamo tacab ka galayna, suldaan baa xidhay baa lagu leeyahay, Xirsi baa xidhay, uu ka soo horjeestay. Halkee lagu wadaa? Waryaadhaheen, tani way dumaysaa, innagana way nasahaynaysaa. Caqligii ummadda lagu kala wadilaa ma hayno. Waa kaa Khadarba caqligiisaan ku soconnaa iyo qoyska Cabdiraxmaan iyo haddii Alla ku roy intaa ka liidatee sanaaduuqda sawiraysa. Waa yaabka yaabkii Faysal.
Yalamlaynaya ihoryaacye yamimokalo
Yalamlaynaya
ihoryaacye mayaxabura mayaxashina mayagesala mayaxabura mayaxashina mayagesala wayaabani idinkuna dadyo mayla yaabansi waan yaabani idinkuna dadyo mayla yaabansi waa yaab iyo yaabka yaabkiis, waa yaab iyo yaabka yaabkiis. Sidayay anbaday yeelaya, sidayay anbaday Langiya